Ninka aan madaxtooyada keennay inuu caawa dhalinyartaydii sidaa magaalada Hargeysa ugu dhibaateeyo ayaan bal horta ka hadli doonaaye, iyo waxa laga yeelaye iyo cidda waxaan ka dambaysa ayaan horta idiin sheegaya. Waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya siday waxu dhaceen, waxaasoo dhan, qodobadaasoo dhan meeshaa ku qoran waa siday waxu dhaceen. Waaye, waan bilaabaya. Ha lagu sheergaray, waan ku sheergaray qolada Cidagalana. Xukuumadda Cero yaa waxba laga sheegin. Haye, xukuumadda Cero waa xukuumaddeennii. Mawliidow, mucaarad baa tahay, mucaarad baa tahay baa habeen walbay lahaydeen. Mawlid, mucaarad baa tahay, mucaaradnimada iska daa. Aa, Ciro waa adeerkeen, adeerkeen weeyaan. Haye, qac baa laydinka yeedhsiiyey, meyd weyn baana idin yaalla. Waan bilaabayaa. Shaashada la garaaca, shaashada la saaro, shaashada weli ma hayo. Okay, waan bilaabaya. Cadaala cidda xidhay iyo qaabkii loo xidhay iyo xaafadda laga qabtay, waxaa sumcad darro ah meesha ninkaas iyo qaabkii loo shirqoolay, ciddii la soo hadashay telefoonkiisa, nambarkii ugu dambeeyey, ciddii ugu dambeysay la soo hadashay iyo cidda saxda ay tahay, iyo ninkan cidda loo xidhay, ninkan yaa xadhgiisa yaa lagu raaligelinayaa lafteeda waa ka jawaabayna caawa. Yaa lagu raaligelinayaa in ninkan la xidho na waa ka jawaabi doonaa. Barnaamijka gebagabadiisa ayaa qodobkaasi faahfaahsan u sheegi doonaa. Shaashadda la garaac, soona dhawaada dhammaantiinba. Waaye, waa iska bilaabaynaa. Bismillah, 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 soo dhawaada. Okay, horta daliiba waa garanaysaa weynaa magaca G36 in badan ka soo hadli jiray, ee idaacadda Ingiriiska fadhihi jiray. Waa ninkii dhakada xirnaa ee lejanka ahaa weeyaan. Ingiriiska ka soo hadli jiray 7 sano balaas 3 sano, adigu 10 sano ayuu meeshaa ka soo hadlayay ninkaasi. Waxa weeye 10 sanuu Ingiriiska ka soo hadlayey oo uu difaacayey xisbiga argagixisada, ma nidhaahnaa xisbiga maryaha casle ee Waddani, xisbiga haylaha casle ee maraha marada waaye, xisbiga maryaha casle ayuu difaacayay. Xilligaa isagu difaacayay, aniguna waan macnaha anigu garxajnimadan badanaa ka hadli jiro, waan difaaci jiray aniga laftayda. Ilaa xilliga Caara baxay, waxa weeye annagaa u hadli jirnay reerkaas, Garxajiskaba annagaa matali jirnay, u hadli jirnay. Waxa weeye dadka kale way wada aamusnaayeen, Muusa laga wada baqanayey, kuraasta hoostooda lagu jiray. Cid kale oo macnaha oon Cidagala ahayn oo baraha bulshada ka hadli jirtay horta may jirin, waa wada garanaysaa. Caare xilligiisii annagaa habeen walba lifeka soo geli jirnay, ka hadli jirnay. Waxa weeye ma garanaysaa, Ciro oo macnaha maalin walba indhaha wax lagaga buufiyo oo ilaa marna wa gaadhaa layga riday, Muuse gaadhiyo jiirsiin jiray oo 100 janoo ku jeer nagu soo ooyey. Waxa weeye waa garab istaagnay, waa ogeydeen, buurtii baanu galnay. Welibana ku darso, Ciro wuxuu ahaa ninkii lahaa buu ahaa ururada ha la furo, ha la furo, ee ururadan ogolay buu lahaa. Isagoo ururada ogol in la furo oo Muuse Biixi ururada ku furo, xisbigiisana la reebo, ayaa horta ninkaas u gurmanay. Wallaahi been may ahayn. Ciro ma waxu haysataan inuu madaxweynahan isagu keensado haysataan? Isagu muu keensado. Wuxuu ogolaa in ururada la furo, xisbiga Waddani urur laga dhigo, waxa kale urur laga dhigo, sidaas doorashada lagu galo ayuu rabay. Kadibna waa kuwii dhalinyaradu iyagoon cidna aanay diran buurta galay, halkaa ku dagaalamay. Dee ciidan shaashadda la garaaco. Okay, codkaa soo noqonaya miya? Codka waa hagaajinaya. Shaashadda ka saara. Qof waloo Cidagalood garanaysaana ku sheergaraya. Aad iyo aad. Guri baa ku dumay, guri baa ku dumayna usoo qora, usoo qora fadlan. Cidagale guri baa ku dumay hala soo qoro. Kaftanka waa ogol lahay. Faysal Cali waad sheergaraysay. Xamse Ciise, wallahi bilahi ninkaas waan arkaya. Faysal waad sheergaysay. Marka waxa weeye ninkaa Liibaan isagoo bidaar lahayn buu isaguna taageeri jiray, bidaar buu ku yeeshay, noloshiisii baa ku baaba'day. Waxa weeye jaamacadihiisiibuu ayuu magaranaysaa, dantiisuu ku sheegay, hawlihiisii reernimo ku sheegay, waxaasoo hawlu ayuu ku seegay isaguna inuu xisbigaas, calankaas xisbiga Waddani uu sito. Xisbigan Waddani meel fog baa laga keenay, meel fog baa laga keenay. Godob badan baa loo galay, reero badan baa magaranaysaa la maagi jiray. Waxa weeye oo Isaaqa oo cid walba leh. Xisbiga Waddani waa qasab, waa inuu doorashada helaa. Ciro.
Waa hogaamiyaha ruuxiga. Waaye shaashadda dabka la saaro, cidagalana loo sheeray. War cidagalo, shaashadda garaaca, maxaa la idin dhalay? Cidagalo qolo u daaya shaashadda, milyan gaarsiiye. Meesha waa joogtaan, maxaa u dhuumanaysaa? Maxaa la idin dhalay? Ha dhuumanina ee shaashadda garaaca oo meesha kaalay caytaba caawa. Ciro waxa weeye cid daynaysaa ma jirte, waa lagu maydhanaya caawa odayga midaartale ee Ruushka ka yimid. Waaye waxa weeye marka waxa weeye ninkaasi waxaan og salaamayaa Cabdiqani, waa ku salaamaysaa. Okay, marka waxa weeye horta ninkaasi waa u soo halgamay. Waxa weeye waa ogtiinoo dee maalimo dhowito waa kii sida Hargeysa qabo diyaaraddii uu raacay ayaa isagii xaaskiisii ayaa diyaaraddii flightkii uu ku qornaabaa laga saaray magaciisii, diyaaraddiina waa laga reebay. Ninkaa Liibaan live buu soo galay, wuxuu yidhi diyaaradda waa sheekadaas way dheer tahay, waan soo kokoobaya sheekada, waan soo kokoobaya. Ninkaasi waxa weeye waxa uu sheegay Liibaan ninka diyaaradda ka reebay ee magaciisa ka saaray inuu yahay nin ay magaranaysaayey Ciro, odayga Ciro ay isku reer yihiin oo isku laf hoosan yihiin ayaa diyaaradda ka reebay, oo laydhaa magaciisa Jaamac Gaabuush. Waa odaygan indhahala ee badanaa sawirkiisa meelaha la wareejinayo aragteen. Jaamac Gaabuush muxuu ahaa? Jaamac Gaabuush wuxuu la shaqayn jiray Fahad Yaasiin iyo hay-adda NISA ee Soomaaliya ayuu ka shaqayn jiray. Meel lagu ku meshan gareeya waan arkayaa. Jaamac Gaabuush saddex karbaash baa ku dhacay caawiya. Okay, Jaamac Gaabuush xaalanuu joogi jiray. Halgankaasu intuu socday ee buur la korayey ee halkaas lagu dagaalamayey ee haddana buuraha la korayey ee la qaylinayey, habeen qura intuu meel soo istaagay ma odhan Ciraa khaldan ama saxan, wax uu ku darsaday ma jiro. Wuxuu u cararay Xamar, Nairobi iska fadhiyey, wuxuu ku darsaday iyo wax halgana may jirin. Dadku mabay aqoonba. Maalintii dhoweedow diyaaradda ninkaa ka reebay ayaa la bartay horta ninkan. Marka doqonta Ilaahay wax u dhiibayo doqon, Soomaalida waxay tahay horta doqon Nebi Muuse habaaray. Nebi Muuse habaaro, waa garanaysaa qisadii dheere. Fawakasahu Muusa. Warkaa cidagale guul buu soo qoraya. Total boy, waarya total boy, maxaad guul u leedahay? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, reerkaaga fuul, cidagalatay, cidagalnimada fuul. Waa sax weeyaan. Gaabush baa taageersanta miya? Waa guul baad soo qoraysaa miya? Guul baad soo qoraysaa, guul maxay? Nin baa la xidhay cidagala ah, inaad u doodo weeyaan ood u hadasho wey oo sarga u hadasho. Guulaha la xidho iyo xintan maanta xintan inama dhex yaalo. Ninka ragga ah ee inaadeerkaaya la xidho ee la dhibaateeyey waa inaad difaacdo, xiryahaaga iyo xooggaaga aad ku difaacdo. Waxa weeye markaa doqon horta Nebi Muuse habaaray. Doqon Gaabuush waa doqon weeyaan, Nebi Muusena habaaray. Waad garanaysaa qisadii dheereed. Fawakasahu Muusa faqada calayh. Nebi Muuse waa kii ninka uga hiiliyey. Subaxii dambe isagoo la raranaya waa kii arkay. Kadibna hadda waa nebigii u hiiliyey ayuu u sheegay dadkii usuu yidhi qoladii Qibdiyiinta Fircoon uu maamulayey waa kii u tegay yidhi Nebi Muuse nin dilay. Hadda ninka uu dilay Nebi Muuse waa ninku isaga uga hiilinay wey. Horta xukuumaddan waa doqon wey. Xukuumaddan Ciro waa xukuumaddii uu Nebi Muuse habaaray wey, oo xukuumad cidda u hiilisa iyo cidda garab istaagta ayay horta magaranaysaa ay shaqa ka dhiganaysaa oy cunaysaa way. Ninkaas rag badan baa horta la xidhay, waa ogtihiin, waa ka waraysaan. Haddaba waxaan gelayaa horta Gaabuushna ninkan wuxuu ahaa NISA u shaqaynayey ee Fahad Yaasiin suuliga biyaha u dhigayey. Markii la yidhi Ciraa ku guulaystay meeshii, maalintaas ayuu Hargeysa orod ku soo galay, orod orod, diyaarad buu soo koray, diyaarad buu shuud ku soo raacay, dam Hargeysu ka soo degay. Ma fahamti? Hargeysa markuu saa uga soo degayna madaxtooyadii buu dhex fadhiistay. Wax wal oo macnaha la wadaba 5% uu leeyahay, 5% baan ku leeyahay. Wakaaladda biyaha 5% ha laygu daro, madaarka 5% ha laygu daro, dekadda waa master 5%. Waxa weeye waa nin baahan, gob maaha, nin baahan weeye, waa nin baahan oo baahi disho wey. Qofkuna hadduu baahan yahay 55 maaha, wax walba waxbuu ku darsanaya nin baahan. Markaa Jaamac Gaabush waa ninkaasoo waa ninkaa baahan ee meel walba wax ku darsanaya weeyaan. Banka qol caday buu rabay in wax ku darsado, waxyaabo badan buu meelo badan buu wax ku darsaday. Waxa weeye markaa ninkaasi waa Cira ayuu ka libin haystaa.
Xadhigganna cidda amartay Jaamac Gaabuush baa wax xidhay baa la leeyahay, unbaa la leeyahay. Amarku waxa uu ka soo baxay madaxtooyada. Liibaan sidii loo qabtay waa sii gudbay, sii gudbay, hala gaarsiiyo Cidagala, hala gaarsiiyo, guri baa ku duway. Waxa weeye markaa horta xukuumaddaas, horta amarku wuxuu ka yimi madaxtooyada. Ninkaa Liibaan, sida warkaan ku hayo, waxa uu joogay hoteelka la Shiraaqle. Shiraaqle waa magaalada marka laga sii baxayo, maaragtay, magaalada marka laga sii baxayo xagga New Hargeysa ku yaalla. Macnaha markaa maanta wuxuu la joogay, saa lee sheegayo, qolo Cali Siciida oo seediyadii gabadhu qaba Cali Siciida, isagoo Liibaan gabadhiisu Cali Siciid, qoladii seediyada u ahaa, isagoo meeshii kala qadeeyey oo jooga oo xaafaduu joogaana, xaafaddii dee qolada seediga ay hayd ayaa horta ninka lasoo weeraray. Xukunkan iyo arrintan waxa uu ka yimid abriska madaxtooyada fadhiya ee aan kursiga saarnay, ee maalin walba intuu dadka soo diro odhanaya anigu maan ogeyn iyo waan hurday iyo yaa la xidhay iyo yaa la xidhay, ka la xidhay waa kuma. Waxa weeye madaxtooyada arrintu ka socota iyo Jaamac Gaabuush. Ninkaa kalena waa loogi Muse Sharaqala laga qabtay. Waxa soo weeraray, saa warkaan ku hayno, niman afka duuban oo RRU soo weeraray. Ninkii Liibaano seediyadii la fadhiya ayaa la jirdilay. Waa saa warka ku hayo. Waxaa la sheegay isaga da horta kolley isaga hadli doona Liibaan. Arrinta anigu saan waxu maqlay weyn, beenna sheegi maayo, waa sida Ilaahay ugu ogi. Mawlida munaafaqad baad ka dayeysaa iyo mawlid munaafaqadda jooji iyo anigu Cidagalow idinkaan idiin warramaya, dhegeysta, reeraha kale ha dhegeystaan. Marxuumka Cabdiraxmaan Ciro horta annagaa kursiga saarnay. Isagu ururadu wallaahi rabay, wallahi Xirsi baa ka caqli badiyoo yidhi ururada gal. Xirsi wuxuu ahaa ninkii ku doodayey markii la dhan la joogay Cabdiraxmaan Ciro. Xirsi baa wuxuu ka dhaadhiciyey in ururada la galo. Ma fahamta? Waanu yaabnay. War ururada haddii la galo, Muuse waa taqaanaayo, xisbiga uu reebayaay. Muuse waxaa ma qoray. Muuse ma nin maxaad u haysataa? Bay u reebi lahaa xisbigani. War ka daa Cabdiraxmaano. May Xirsi baa saa igula taliyey oo Xirsina wuxuu rabay inuu intuu hadho hadhow, isagu hadhow, Xirsi waa balaayo, inuu hadhow wixiisa qaato oo isagu hadhow kusoo baxu rabay. Odaygana saa lagaga tago. Buurtaanu galnay, cid noo dirsatay buurta ma jirto. Iminka Soomaal maqal qaar leh buurta idinkaa galay dee, macnaha Somaliland ba. Horta ninkii Liibaan waa la wada caaya maanta. Kuwii leefleefi jiray ayaa caayo leh. Waa sax weeyaan. Waxa weeye, ma garanaysaay, waa lagu saxan yahay. Muxuu saa dowladda uga soo horjeedaa caynkan? Waayo odaygan meeshan nin walo ka soo horjeedaba waxay u haystaan inuu dee rasuulkii ka hor yimi. Waa bani aadam weeye qofkani. Madaxweynahani sidii madaxweynayaashii hore looga soo horjeeday baa looga soo horjeesanaya. Madaxweynayaashii horena waxba ma dheera, ee inuu kasii liita maahaane waxba ma dheera. Marka waxa weeye odaygii waa la caaya. Liibaan cayda wada, cayda wada, cayda inoo wada si wanaagsan. Ha qolada Ciidagale way toosaysaa. Horta Hargeysa way uga dhammaatay. Xukuumaddana Hargeysa ma joogayso, Hargeysa ma joogayso. Bal xiniyaha ku joogaysaan Liibaan baa xidhateen soo maha? Seedigin ayaa guri laga magaraysaa lagu macsuumay, lagu shirqolay soo maha? Saakee telefoonkiisa soo wacdeen soo maha? Haddaba cirka iyo dhulku waa xidhay, waa bando, waan bando. Madaar diyaarad ka soo degayso iyo meel laga soo degayo iyo meel kale ma jirto. Waxa weeye shandadaha xidhxidha, go'dii baa laisku celinaya, go'dii meeshii baa laisku celinaya, buurihii baa laisku celinaya. Ummadda Somaliland baan godob ka gallay, balaayo dhan baan samaynay. Waxa weeye buurihii baa laisku celinayaa. Ninkii Muusan abtiga u ahayn baan ka helinay, boqol wax baan ula dagaalanay. Warabtiya lidaaye, warabtiya lidaaye. May ninkan maxaad indhaha waxaan isku haysanay? Ciro indhaha waxba kagama buufin kartid, Ciro indhaha waxba kagama buufin kartid. Yo waan ku buufinayaa yo waan dilayaa, gaadhaan jirsinaya. Horta waxaan isku dagaalnay waxaasu ahaa. Ninkaan isku dagaalnay Muuse Biixina waan dilayaa oo gaadhi baan jirsiinayaa bay, indhahana waxbaan kaga buufinaya. Anigu jabhad baan, waa runtiisa. Muuse jabhad buu ahaa, ina Kaahin waa jabhad. Nimankani waa calan cas, calan castii baanu doonanay. Qoladii calan castaa ilaa calan cas baa laga horgeeyaa. Qoladii calan castaa baa loo doonay oo buurta galay. Horta maalintaasaa doorashada la ogolaaday. Markay ciidankii buurta galeen ay dagaalameen Ee oo fureen ku dhaawacmay maalintaas horta wax la ogolaaday, ma fahamti? Ciraanu dilaynaa iyo ma dilaysaan bay. Haddaba Ciro maanta isagaa kursiga haya. Liibaanna wallaahi oo bilaahi inaanan beeni Ciidagalo idiin sheegaynin, waxbana anigu dee magaranaysaa idinkaga maslaxan maayo. Ninka amarka soo bixiyey waa madaxweynaha ayaa waxaan og. Iminka isagu sheekada wuxuu ka dhigayaa, waxaan ku qoslay iyadoo meelaha lagu soo qorqorayo Cabdilaahi Gaabuusha muwaadinaysa haystaa meel lagu leeyahay. Waryaareen, war ma innaga baa isula nimid? Sheekooyinkii buurta miyaa la isula yimid? Kulaha Cabdilaahi Gaabuush, muxuu Jaamac Gaabuush ayay Liibaan is haystaanoo waa kiis iska madaniyo oo iska dhammaanaysaayo. Dee ninkii Jaamac Gaabuush baa ayaa dee uu caayayo, ay Jaamac Gaabuush baa soo dacweeyey. Soo ma garan? Cidagala firii soo qora waaye. Horta waxaan idiin sheegayaa ninkaas sharaaqlaa laga qabtay seedii halkaas isagoo jooga, waana la jirdilay saan warka ku hayo. Isagaana kolley sheegi doona arrintaas isa wuxu dhaceen. Niman afka soo duubtay waa la kaxeeyey, waxaana la geeyey meesha la ydhaa saldhigga Macallin Haaruun. Macallin Haaruun ayaa la geeyey markii dambe. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa, horta Hargeysa macnaha joogis bay idinka rabtaa. Annagu Liibaan maca haddii la soo daayo, Liibaan maca haddii wallaahi la soo daayo, iminka right now haddii la sii daayo, horta wax alliyo wax magaranaysaayey annaga magaranaysaayey dambe oo aan iskugu imanayna oon xukuumaddan in la rido. Ma xukuumaddan marka horeba reeraha kale macaaridka ku yihiin ya habar walban maalin walba hor joognaan la dhahnaa xukuumaddan ma mucaaradi kartaan, Cabdiraxmaan Cirro lama eryan karo, magaranaysa saa laguma samayn karo. Maalin walba waad ogtiin maayarkaa la eryadaa, booskiisa maayarkaan gelinaa maayarka si maayarka loo mucaarado. Odayganna uu iska fadhiya meesha, waayo dhiiggaa ku kacaya odaygan, odaygan dhiiggaa ku kacaya haddii wax yar la mucaarado. Dulqaadna ma laha. Soomaalidu waxay tahdaa ninaan weedhaada sugin, qofka hadduu hadalka ka xanaaqayo oy weedhu damqayso, dee madaxweyne ma noqon karo, ma hogaamin karo, ma fahamti? Dal ma hogaamin karo. Liibaan oo uu soo halgamay ayaa wuxuu soo qoray banka Qool Caday mashruuc laga raadsan maayo Jaamac Gaabuush iyo xukuumadday. Waxa weeye laaluush baa rabtaa inaad ka qaadataan, waa kelmaddaasuu qoray. Intaas iminka dee beyjkiisa taalla halkan waan soo saari doonaa ayuu ninkaasu qoray. Horta xukuumaddani xukuumad ka jilicsan ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi. Ilmaha yaree jooga Gar Adag hadduu soo qoro Cabdiraxmaan Cirro wuu seexday, naftaa ka baxaysa. Waa bilaa dulqaad baasha. Annaga xukuumaddu way hurudaa ya xukuumaddu macnaha waa bilaa, waa baranki iyo xukuumaddan iyo macnaha bilaajacdi waa maxay haddii lagu dhaho nafta ka baxaysa. Ha laysoo xidho, waa lay caayey, waa lay caayey, waa lay caayey, ceeb baa ka raacda. Horta xukuumadda waxaan leenahay xukuumaddii ugu jilicsanayd weeye, wax dulqaadoo leedayna ma jirto. Ninkii u soo halgamay ee u soo xabadaritay ee kursigaa maanta isagu saaray sababta u ahaa ayaa caawa jeel ay gelisay. Horta weji ma laha Cabdiraxmaan Ciro, qof kale weji baa laga sugayaa, ninku weji ma laha. Ninkani kursiga ayuu yaqaanaa, cid uu yaqaano kale ma jirto. Kursigay may badbaadayaan, hebel aniga waxba igama gelin, ha la xidho. Cira amarka soo bixiyey, qaar baa aniga hadhow arrintaa igula murmi doonaa. Amarkani madaxtooyadu ka yimid, welibana magarasa Jaamac Gaabuusha waxaan waa lagu meeraysanaya. Jaamac Gaabuush baa dee walba caynkan san sameeyey. Meeshani amarku madaxtooyada ayuu ka soo baxay. Anigu Jaamac Gaabuush ma naqaano, maalin dhowtaan gebigiisa bartay oo sawirkiisa meelaha la siisatay. Waa nin malaal la rabo dee in sharadu loo sameeyo. Anigu Jaamac Gaabuush sharad u samayn mayno, Jaamac Gaabuush sheerad u samayn mayno. Maalin dhowtaan u samaynay, intaa wixii ka dambeeya hayse soo caansaaro, YouTube ha furto. Jaamac Gaabuusha waad daawanaysaa, inuun gumeed dalay baat YouTube furo oo isu soo saar. Jaamac Gaabuush intaad YouTube furato waxaad tidhaahdaa Muuse Cabdallah nahayoo reer Loogaan kasii ahayoo Ciraan naadeer nahay, sidaa dheh, isu soo caansaar. Soo mad garan? Nin isa soo saara iska dhig, annaga ha nagu meeraysan. Waxa weeye cid kuu jawaabaysa iyo cid ku hadalaysa adiga toona ma jirto. Ninkaa kor baa uga baxaysaa Gaabush Gaabushkaayo sheekada inaga xidha. Arrintan Ciray fadhidaa. Cirra haddaba waxaan sheegaya laba arrin baad Ciray soo gelaysaa, laba arrin. Two, horta ninkaas Liibaana 24-kaa saacadood ee soo socota haddaad ninkaas.
Macnaha ciddii soo qabatay iyo ciddii falkaa samaysay aad u soo xidhi weydo oo aad jeel geen weydo, waa 24 saacadood, 24 hours baan ku siinaya. Annagu ma naqaano kibir kibirka iyo macnaha baqbaqda ma naqaano, soo mad garan. Kursigaasna horta waa ku saarnay oo iminka kursigaa ka hadli mayno. Macnaha Soomaalida waxay tidhahdaa, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Hal mar baa lagu khaldamay, hal mar. Horta nin mar loo khaldamay aatay weligeedda waa la arki jiray nin dee intaad macnaha adigu macnaha u halgantay oo aad magaranaysaay hadhiya habeen u soo jeeday ood macnaha kursiga saartay oo dee kugu soo kala qabta ama macnaha dhabarka kaa qaniina. Arrintaa anigu la yaabi mayno. Macnaha fartaydaan eednay wax weyn maaha. Horey arrintan u dhici jirtay, anigu taas kama qoomamaynayo. Muuse Biixi kuwii codeeyey ayuu birta ka aslay. Cabdiraxmaan Cirana inuu Muuse Biixi koobigareeyo, Muuse Biixi inuu koobigareeyo oo macnaha yidhaahdo anna birta wax ka aslaya, Muuse saa sameeyey oo Muuse lagu hukuumaddani Muuse isu ekeysinaysa. Wallaahi been maa, wallah wax walba waa koobi, wax walba waa koobi, talent ma laha. Waa la caayey, dadkan xidhxidhaya, saxaafadan xidhxidhaya, islaan iga baxsan mayso, qofkaasa wax iga sheegay, dulqaadna ma laha. Muuse dulqaad baabu lahaa oo 7 sanaa la caayayo. Weligii Muuse oo qof xataa usoo halgamay macnaha dee jeel gelinaya maarkiis, laakiin isagu wuxuunbuu samayn jiray, xilkunbuu ka qaadi jiray, laakiin qof usoo halgamay weligii ma xidhin. Taa waxaa tusaale ku ah Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel hadhiya habeen Muuse Biixi buu maagi jiray. Muuse Biixi isku xisbi baa ahaa Jaamac Shabeel, wuxuu ahaa Kulmiye, Kulmiyuu ahaa Jaamac Shabeel. Siduu doono hadduu hadlo, Muuse weligii ma odhan ninkaa la soo xidho, waayo Muuse waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana. Wuu garanayaa ninkan Jaamac inuu la soo halgamay, inuu guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahaa, inuu xisbiga Kulmiye wax badan soo qabtay. Wuxuu ogyahay ninkaasi meeshuu halkuu soo gaadhsiiyey iyo inuu maanta isagu libintii ku fadhiyo ogi, inuu ninkaasi u soo shaqeeyey oo uu kursigaa keenay buu ogi. Weligii allihii ma odhan Jaamac Shabeel ha lay soo xidho, weligii ma odhan, waayo ciilqabo mu hayn Muuse Biixi. Muuse Biixi ciilqabo wallaahi mu hayn, wallah nin Muuse Biixi.